Arrintani waa arrin markaasi lagu tijaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Haddii maanta laga danqan waayo, islamarkaana laga dhiidhin waayo in taallada halkaasi ee laga qaado ama la burburiyo, waa mid dhaawac weyn oo sumcadda iyo dhaqanka iyo hiddaha soo jireenkahaba markaasi dhaawac weyn u geysanaysa ee Soomaalida. Haddii Sayid Maxamed Cabdille Xasan taalladiisa in la fujiyo markaasi shacabka deegaanka Soomaalida ay aqbalaan, waxaa ku xigi doonta in ay aqbalaan in caasimadda deegaanka Soomaalida laga soo bedelo magaalada Jigjiga, islamarkaana la keeno magaalada Goday. Waxa ay aqbali doonaan shacabka deegaanka Soomaalida in Jigjiga loo gacangeliyo Oromada, iyagana ay maamushaan. Waxay aqbali doonaan deegaanka kala badh in markaasi lagu wareejiyo qoomiyada kale. Waxay aqbali doonaan in gebi ahaanba laga takhaluso. Tani waa tijaabadii ugu dambeysay ee dadka Soomaaliyeed lagu dayayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeenna Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku dhex taalla bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in maamulka deegaanku ay ka fujinayaan goobta istiraatiijigaha iyo bartamaha magaalada ama faras magaalaha ee ay ku taalo. Haddaba dhowr iyo 20kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u qabsatay fujinta ama bedelidda taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa ka soo baxday falcelin badan oo markaasi dadka baraha bulshada ay aad uga falcelinayaan, kadib markii maamulka deegaanku ay si cad u sheegeen in taallada goobtaasi laga fujinayo ama laga bedelayo. Haddaba goobta loo bedelaya waa xaggee? Yaa amaradan bixiyey in taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halyeygii Soomaaliyeed ee markaasi Soomaalida oo dhan u markaasi u soo dagaalami jiray, in halkaasi laga qaado islamarkaana goob kale oon laisku raacsanayn la geeyey? Goormo ayay soo bilaabatay in taalladani Sayid Maxamed Cabdille Xasan la burburiyo? Haddaba muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa cidda ka dambaysa in taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan la burburiyo iyo sidoo kale in markaasi goob kale lagu bedelo oo goobtaasi aan u dhoweyn ama xaafadaha dhexdooda ama aan la arkayn. Sidoo kale dadka siyaasiyiintaha ayaa waxay u kala baxeen laba qaybood: kuwa difaaca rabitaanka qoomiyadahan sida Oromada iyo Axmaarada ee in goobtaasi laga qaado Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo goob kale oo indhaha caalamka iyo dadweynaha ka qarsoon la geeyo, halka kuwa kalena markaasi ay taageerayaan in arrintani aan la taabanin, islamarkaana ay tahay arrin muqadisa in lagu dagaalamo haddii la isku dayo in taallada goobta ay taallo hadda laga bedelo ama la isku dayo in la fujiyo. Haddaba soo dhowaada daawadayaal. 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada laiskula dhex maraya ama guux weyn uu ka jiraa arrinta markaasi ku saabsan in taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee bartamaha magaalada Jigjiga goobta markaasi hadda ay ku taallo laga bedeli doono. Haddaba waxaa ka hadlay ugu horeyn Maxamed Colaad, Khadar Maxamed Colaad, oo ah la taliyihii hore ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxa uu yidhi: arrinta lagu fujinaya taallada Sayidka ma aha hawl sahlan, waa arrin leh xasaasiyad siyaasadeed, mid taariikheed, mid dhaqan iyo mid hiddo iyo weliba amni. Looma baahno in lagu degdego iyada oo aan wacyiga shacabka la diyaarinin ama aan laga fiirsanin. Waxaa kale uu yidhi: marka arrin sidan oo kale ah ay jiraan dareenno iyo aragtiyo kala duwan oo ka imaanaya shacabka, waxaa waajib ah in si miyir leh, aragti fog leh, lana tashiyo qoto dheer lagu wajaho. Ma aha wax lagu meereeyo jid gaaban ama jiibo. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: anigu aragti ahaan waxaan qabaa in howlaha noocan oo kale ah, gaar ahaan kuwa khuseeya halyeeyada sida Sayidka, lagu saleeyo bisayl, wacyi iyo la tashi dhab ah oo shacabka si cad looga qaybgeliyo. Waa in aanan shacabka si lama filaan ah lagula dhex boodin arrin culus oo taariikhdeenna dhaawac u geysan karta. Maamulka magaalada waxaan leeyahay, goori goor intay tahay dib ha uga fiirsadaan arrintaas. Kaasi waa Khadar Maxamed Colaad, la taliyihii hore ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Haddaba waxaa jira siyaasiyiin kale oo markaasi rugcaddaa oo taageeray arrinta in taallada halkaasi laga fujiyaa. Waxaa ka mid ahaa Faysal Rooble oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaagaha ee markaasi deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Haddaba Faysal Rooble oo markaasi isagana ka falcelinayey waxa uu sheegay in uu taageerayo maamulka amarka ka soo baxay ee ah in taallada halkaasi laga bedelo, islamarkaana la geeyo goob ka fog halka hadda ay ku taallo. Waxa uuna yidhi: "Laba eray haddii aan ka dhaho, aan ka idhaahdo, aniga 35 sano qorshaynta ka shaqeeyey, islamarkaana mar uu maamuli jiray magaalada Los Angeles naqshadda iyo dhowrista taallooyinka iyo dhismayaasha taariikhiga ah, waan qabaa in goobta haddeer ay taalladu ku taallo cidhiidhi tahay, in culays ay ku keenayso kala hagidda gaadiidka ku soo badanaya magaalada, inaynan haddeer fududayn in dadku ku dalxiisi karaan. Halkee la geyn? Hoolka Sayidka." Waxa uu yidhi: "Hoolka Sayidka haddaan arrin kasta taallo ku lahaan lahaa, sidan ayaan u maarayn lahaa. Marka hore magaaladu ha iclaamiso goob ama center arrimaha loogu talagalay oo qorshe ku qotoma. Markaas dabadeed in taaladan la geeyo, kuwo kale oo badanna la geyn doono mustaqbalka, oo ileen deegaankani taariikh dheer ayuu leeyahay." Isagoo hadalkiisii wata wuxuu yidhi qoraal kooban oo boggiisa Facebook uu ku soo qoray inay goobtani noqoto meel cagta dadku ku badan tahay, si dad badan had iyo jeer u arki karaan. Si kastaba ha noqotee, waa daruuri in taallada Sayidka meel fiican la geeyo lana casriyeeyo. Kaftan waa in wejiga Sayidka iyo faraskaba loo jeediyo dhinaca galbeedka. Haddaba kani waa Brofesor Faysal Cabdi Rooble oo markaasi taageeray maamulka iyo amarka ka soo baxay. Haddaba muuqaalkan aynu ku eegno arrintani goormay soo bilaabmatay, yaa dhiraan dhirinaya, yaa gadaal ka jooga. Sida xogaha aynu ku helayno, imaanshihii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku imaaday deegaanka dhowaan, waxa uu si gaar ah u indhaindheeyey magaalada iyo bilicda iyo weliba wadooyinka markaasi dhismayowga cusub ee gudaha magaalada laga dhisaya caasimadda. Waxay ishiisuu qabatay, sida ilo xog ogaal ah ay noo sheegayaan, taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxa uuna weydiiyey maamulka oo markaas ugu horreeya madaxweyne Cagjar, taalladan iyo waxaan meesha ku qotoma ama lagu dhejiyey muxuu yahay? Waxaa la yidhi waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waa nin haliyey ahaa oo taariikh weyn oo mug iyo miisaan leh ku leh Soomaalida dhexdeeda. Waxa uu yidhi muxuu ka soo shaqeeyey? Waa loo sheegay, waa laga dabageeyey waxyaabaha uu soo qabanayay ama markaasi uu haliyeyga ku yahay. Waxa uuna ogaaday inuu yahay midkii xabashidii ama dhergigii markaasi talada haysay ninkii xasuuqi jiray ee sida weyn ula dagaalamay inuu yahay. Haddaba isla imaanshahaasi ama safarkaasi uu madaxweynaha ku joogay magaalada Jigjiga, aan idhaahda uu ku joogay ra-iisul wasaaraha magaalada Jigjiga waa Abiy Axmed, waxa uu ku wargeliyey maamulka in goobtaasi laga qaado, islamarkaana meelaha kale ee xaafadahooda ay geystaan ama meelahaasi ay ku dhejistaan. Sidoo kalena halkaas halka uu ku yaallo ee bartamaha magaalada uusan u qalmin, waa Sayid Maxamed Cabdille Xasane. Haddaba taniyo intii waqtigaasi ka dambeysay waxaa soo daba jiitamaysay maamulka in ay amarkaasi ra-iisul wasaaraha ay markaasi ay fuliyaan. Horey waxaa sidan oo kale amar u siiyey Amxaarada iyo saraakiil sare oo deegaankaasi Amxaarada ka soo jeeda oo marar hore ku imaaday magaalada Jigjiga safar kooban, oo ay ku wargeliyeen madaxweynaha deegaanka in taaladani Sayid Maxamed Cabdille Xasan halka hadda ay ku taallo aysan u qalmin, balse halkaasi laga qaado. Waxaad xasuusataan in dhowaan iyo sanado ka hor la weeraray taalada, islamarkaana niman Amxaare aha ay ula tageen burisiyo ama markaasi dubayaal oo isku dayeen in ay jabiyaan. Waa bartamaha magaalada Jigjiga oo taalada ay ku haliilayeen, islamarkaana la arkayay iyagoo budhadh la dhacayo, islamarkaana rabay in ay dhulka dhigaan. Haddaba waxaa jira qorshe dheer oo markaasi magaalada Addis Ababa laga dhiraan dhirinayo, islamarkaana la rabo in taaladani gebi ahaanba laga takhaluso, goobta hadda ay ku taallana laga qaado, islamarkaana goob qarsoon oo aan la arkaynin la geeyo.
Injineer Shaafi Axmed oo ah maayirka magaalada Jigjiga waxa uu sheegay in la geyn doono taaladani hoolka Sayidka oo halkaasi ay uga fiican tahay, islamarkaana goobta hadda ay ku taallo ay tahay goob cidhiidhi ahaa, shilka uu ku badan yahay, islamarkaana aysan munaasab ahayn. Waa qodobada markaasi maamulka ay cuskanayaan, islamarkaana ay ku xalaashanayaan in ay fujiyaan, islamarkaana ay burburiyaan. Haddaba taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee bartamaha magaalada Jigjiga ku taalla maxaa ku gaara? Magaalo kasta oo markaas ka mid ah deegaanada ama dowlad deegaanada dalka Itoobiya taallooyin ayaa ku yaala. Waxay ku yaalaan Addis Ababa, Dire Dhaba, Adama iyo sidoo kale Gondar iyo Bahardaarba. Maxaa ku gaar ah taallada markaas ku taalla magaalada Jigjiga in la fujiyo oo keliya amarkaasi uu ka imaado ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed? Haddaba arrintani waa arrin markaasi lagu tijaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Haddii maanta laga danqan waayo, islamarkaana laga dhiidhin waayo in taallada halkaasi laga qaado ama la burburiyo, waa mid dhaawac weyn oo sumcadda iyo dhaqanka iyo hiddaha soo jireenkahaba markaasi dhaawac weyn u geysanaysa ee Soomaalida. Haddii Sayid Maxamed Cabdille Xasan taalladiisa in la fujiyo markaasi shacabka deegaanka Soomaalida ay aqbalaan, waxaa ku xigi doonta inay aqbalaan in caasimadda deegaanka Soomaalida laga soo bedelo magaalada Jigjiga, islamarkaana la keeno magaalada Goday. Waxa ay aqbali doonaan shacabka deegaanka Soomaalida in Jigjiga loo gacangeliyo Oromada, iyagana ay maamushaan. Waxay aqbali doonaan deegaanka kala badh in markaasi lagu wareejiyo qoomiyada kale. Waxay aqbali doonaan in gebi ahaanba laga takhaluso. Tani waa tijaabadii ugu dambeysay ee dadka Soomaaliyeed lagu dayayo. Maamulka deegaanka oo ugu horreeya madaxweyne Cagjarra si dhaqso ah ayay u aqbaleen oo markiiba hadalkama aysan soo celin. Waa tan hadda ay rabaan in ay dhaqan geliyaan, islamarkaana ay fujiyaan taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taalla bartamaha magaalada. Waqtigii TPLF waxaad ogeydeen in taallada ama farasku uu jeeda dhankaasiyo galbeed, balse TPLF ay codsatay in laga sii jeediyo oo loo sii jeediyey dhankaasiyo koonfurta. Waa la aqbalay oo waa loo sii jeediyey. Haddana mar kale waxaa loo jeediyey dhanka gabalow dhaca. Haddaba waxa ugu dambayn ay amreen maamulka ee ugu sarreeya ee heer federaal in gebi ahaanba laga takhaluso, maadaama taaladani aysan wax macno aha dowladda Itoobiya ugu fadhiyin, islamarkaana ayna taariikhda iyo sooyaalka dheer ee Soomaalidu leedahay wax dan oo ay ka leeyihiin aysan jirin. Taa beddelkeeda waxaa xusid mudan in Karamardha laga dhisayo taalooyin markaasi waaweyn oo markaasi halyeeyadii Xabashida ee markaasi soo dagaalamay lana soo dagaalamay Soomaalidii iyo dagaalkii 77 in halkaasi laga taagi doono. Haddaba dhowr iyo 20kii saac ee lasoo dhaafay dhanka baraha bulshada ayaa aad looga falcelinaya, mana u muuqato in ay tahay arrintani mid ay si dhayal ah ama dheeldheel ah u aqbali doonaan dadka Soomaaliyeed in taaladani halkaasi laga qaado loona bedelo goob aan la arkaynin ama markaasi qarsoon. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee markaasi la rabo in la fujiyo dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.